Ciidamo isugu jira milatari iyo boolis ayaa saaka xiray qaar ka mid ah waddooyinkii ugu muhiimsanaa magaalada Muqdisho, iyadoo isu socodka dadweynaha iyo gaadiidkaba loo diidayo inay maraan waddooyinka qaar, islamarkaana ay ciidamada ku amrayaan inay dib uga laabtaan halkaasi. Waddooyinka waaweyn iyo jidcadayaasha soo gala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu arkayaa dad shacab ah oo saaka lugeynaya waddooyinka, mana jiraan wax gaadiid dadweyne ah oo isticmaalaya waddooyinka waaweyn, inta badan shacabkuna ay isticmaalayaan lugtooda. Sababta ka dambeysa arrintani ayaa lagu sheegay inay tahay in maanta la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay inuu wado diyaargarow uu ku qabanayo banaanbax, iyadoona lagu wado in kumanaan dadweyne ah laga keeno degmooyinka gobolka Banaadir si ay uga qayb qaataan banaanbaxan lagu taageerayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Banaanbaxani ayaa la xaqiijiyey inuu jawaab cad u yahay banaanbax maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo looga soo horjeeday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.